Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah war weyn oo kasoo yeeray ee maamulka ee Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay inay gebi ahaanba dastuurkeeda ka saartay dowladda goboleed iyo sidoo kale haatan wixii ka dambeeyana lagu yeeli karin dowlad goboleed ayna tahay dowlad. Haddaba maxay tahay qorshahan iyo sidoo kale haatan aragtida ka dambeysa ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee xilligani maamulkiisu ay doonayaan, xilli magaalada Kismaayo maalmaha soo socda uu ka furmi doono shirka mucaaradka? Qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani wado ee Jubbaland iyo sidoo kale dhaqaaqya ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani sama tahay xilligani mid dhaawac ku keenaysa dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale dowladnimada dalka? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay: maxay yihiin ciidamada faraha badan ee xilligani Puntland si weyna tababarka ugu soo xirtay gudaha deegaanada Puntland ee dooda badan ka dhalatay? Mucaaradka Puntland oo mar kale af labadii yare sheegayna inay wajahayaan khatar iyo sidoo kale inay xilligani cabsi xoogani ka qabaan duulaan xoogan uga yimaada dhanka iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni, iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo war weyn ayaa xilligani kasoo yeeray maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaana si toosa shaac uga qaaday in ay gebi ahaanba ay ka saartay dastuurkeedii dowlad goboleed wax loogu yeero, iyadoona sheegtay inay tahay dowlad caadi ah oona loogu yeeri karin dowlad xilligani goboleed. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha baarlamanka ee Jubbaland. Waxaana sidoo kale xilligani la tilmaamaya tilaabadan inay noqotay mid aad ula yaabeen qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale cad muddooyinkii ugu dambeysay isbedelada iyo sidoo kale qorshayaasha xooggan ee waday ee Jubbaland iyo sidoo kale isbedelada xooggan ee Jubbaland ee xilligan ay ka shaqeynaysa iyo sidoo kale aragtiyada iyo weliba dhaqaaqyada sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey intaba inay ahaayeen mid ay Jubbaland ee dhanka kale ku dooneysay dhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan ay ku waday, inay qorshaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeedu ay yihiin kuwa ay doonayso inay isku dheerariso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta haatan ku dhawaaqday Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid si weyn haatan Jubbaland ay doonayso inay iskugu dheerariso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland ayaana u muuqata inay haatan doonayso inay si toosa loogu yeero dowlad iyo sidoo kale in tillaabadaasi ay tahay mid si weyn haatan u noqonayso mid iftiiminaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa sida ee haatan ee Jubbaland ay u doonayso muddooyinkii ugu dambeysay dagaalada adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha ay wadayntaba. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda ayaana qaba inay maanta muuqato in maamulka ee Jubbaland qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ugu dambeeyey uu wada intaba ay tahay mid rajabeel iyo sidoo kale quus badan xilligana ay ka muujiyeen. Jubbaland waxay sheegeen inuu ka soconayo isbedelada xooggan, iyagoona dhanka kale sheegaya in Jubbaland arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeeyeen, sidoo kale xaaladaha xilligan ee banaanka yaalla intaba ay caddaynaya, sidoo kale markhaati madoonta u yihiin sida ee maamulka ee Jubbaland ay tilmaameen inay xilligan u muuqato madaxdiisu inay si weyn u doonayaan gebi ahaanba inay haatan dafiraan dowladnimada federaalk ee Soomaaliya. Tillaabadani ayayna ku sheegeen inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqonayso dowladnimada dalka. Dastuurka kala dambeynta dowladda dhexe inay noqon karto dowladda xilligan federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale inay tahay cidda keliya loogu yeeri karo dowlad. Waxayna sheegeen hadallada Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland warka kasoo yeeray inuusan gebi ahaanba ahayn mid sal iyo sidoo kale baartoona leh. Waxayna sheegayaan in taasi tahay banaanka keenaysa aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintani ka falceliya ayaana ku sheegay inay tahay mid xilligani arrintani caddaynaya, sidoo kale markhaati madoonta u noqonayso aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee madaxweynaha Jubbaland ay ku eedeeyeen in muddooyinkii ugu dambeysay uu ka shaqeynayo, sidoo kale Axmed inuu yahay nin xilligani si weyn uga soo horjeeda dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya, inuu sanad ugu qanacsanin xilligani nidaamka dowliga iyo sidoo kale inuu si weyn uga soo horjeedo. Waxay ku sheegayaan dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba inay yihiin kuwo iftiiminaya in Axmed xilligani uu yahay nin si weyn uga soo horjeeda aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dowladda federaalk Soomaaliya doonayso. Waxay si toosa ugu sheegeen inay tani tahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan iyadana ku noqonaysa nidaamka dowladnimada, iyo sidoo kale inay tani tahay xilligani mid aan marnaba sax ahayn. Arrimaha marka laisku soo xoriyo waxay muujinayaan sidoo kalena ku caddaynayaan dhammaanba arrimaha dhaqaaqa iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed ee muuqanaya intaba inay yihiin kuwa muuqata in madaxweynaha Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysayba dagaal adag oo siyaasadeed ay sheegeen inuu kula jiray dowladnimada dalka, inuu ka mid yahay siyaasiyiinta xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladnimada, iyo sidoo kale inuu yahay siyaasiyiinta sida weyn u dhaliishan ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sii cuslaaday, walowna tilmaamaya xilligani Jubbaland ay muuqato inay haatan xargaha goosatay. Xilligani shirka mucaaradka inuu ka furmayo magaalada Kismaayo waxaa lagu tilmaamaya inay tahay fariin cad oo ay Jubbaland u dirayso dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale inay tahay arrin muujinaysa kala taga dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland. Dhammaan arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa intaba si toos u muuqanaysa, sidoo kalena banaanka ay keenaysaa arrintani dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan ay ku noqonaysaa dhaqaaqyo kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo xilligani muuqanaya. Waxaana qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn uga falanqooda ay sheegayaan inay maanta muuqato dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed aad u xooggan oo dowladda xilligani ee federaalk ee Soomaaliya la tilmaamaya inay si toosa xilligan ugu noqonayso.
Dagaalka adag ee siyaasadeed ay kala kulmayso Jubbaland. Jubbaland ayaana la tilmaamaya inay maanta muuqato mid si weyn iyaduna qorshayaal iyo sidoo kale dagaala adag oo siyaasadeed ee kala kulmayso dowladda ee federaalka Soomaaliya. Isku soo duub, arrimaha taagan hadalka Jubbaland kasoo yeeray intaba waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhaawac siyaasadeed oo weyn oo Soomaaliya soo gaaray iyo sidoo kale arrin marnaba habbooneyn. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhirandhiriya waxay sheegayaan in tani tahay fariin iyo sidoo kale mid aan wanaagsanayn Jubbaland ay u dirtay dowladda Soomaaliya, inay sheegayaan inay tahay inay Jubbaland xilligan gebi ahaanba arrimahaasi si weyn banaanka iskaga dhigtay iyo sidoo kale Jubbaland arrimahan inay si weyn uga maarmi karto, inay sheegayaan inaysan xilligani muuqanin arrintani inay si weyn xilligani hirgalo noqon karto iyo sidoo kale qorsheeduna uu caddaan kara intaba. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanayay in dhammaanba arrimahaasi dhaawac iyo sidoo kale xilligani fashil xooggan ay ku noqon karto ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegaya inay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya arrintani la tilmaamayo inay tahay inay si weyn uga falceliso, waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn uga hadlay. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqatay sida ee xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay u dhaqmayeen iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanayay intaba inay tahay mid si weyn looga maarmi karay, balse ay sidoo kale sheegayeen inay maanta banaanka timid, sidoo kale dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xogana noqotay dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn u faaqidayay intaba waxay sheegayaan inay laga marmaan tahay xilligan in laga shaqeeyo sidii dowladnimada Soomaaliya loo adkeyn lahaa, cid kastoo loo arko inay dowladda Soomaaliya dhib iyo sidoo kale dhaawac xogan ay ku wadana xilligan meel looga soo wada jeesan lahaa. Laakiin warka Jubbaland aad ayaa loo dhaliilay, dadkii ugu badnaa ee Soomaalida ayaana si weyn uga falceliyey. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya ee ciidamadii ugu badnaa ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Puntland Sida Abdullahi Deni uu tababar ugu soo xiray magaalada Baran Maalin Koor. Waxaa la tilmaamaya halkaasi walow ee haatan ciidamada tababarka loogu soo xiray Sayidina la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay tababarkooda iyo sidoo kale horumarintooda oo sida weyn uga shaqeynaya intaba in mucaaradka ee Puntland ay ka muujiyeen walaacad xoogan. Waxayna sheegayaan mucaaradka ee Puntland in ciidamadaasi ay yihiin qorshooda, tilaabadooda iyo sidoo kale arrimaha ee ciidamadaasi ku saabsan intaba ee kuwa ka dhana xilligani ee dowladda ee xilligani ee Puntland qorshayaasha ay ka wado deegaanadaasi iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale mucaaradka Puntland qabaan in Siciid Cabdullaahi Deni xilligani dagaal adag oo siyaasadeed iyagu kula jiro, in muddooyinkii ugu dambeysay Siciid Deni uu dagaal xoogan oo siyaasadeed ku waday mucaaradka ka aragtida duwan ee xilligani ku sugan deegaanada ee Puntland. Mucaaradka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay soo gaarayeen fariimo la xiriira hanjabaado iyo sidoo kale kuwa uga imaanaya hogaanka ee Puntland. Sheegayeen mucaaradka Puntland fariimaha uga imaanaya hanjabaadada ee madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ay sheegeen inay Puntland tababaranayso. Saydan ayaana sheegeen in Imaaraadku uu ka helayo xilligani garab istaagaad weyn. Imaaraadka ayaana tilmaameen qaabka ay u garab istaagayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay ku muujinayaan garab istaagooda intaba inay tahay arrin xilligan banaanka keenaysa in Imaaraadku ay ka shaqeynayaan joogista sida Abdullahi Deni deegaanada Puntland iyo sidoo kale xitaa inay wadaan qorshe iyo sidoo kale hami fog oo la xiriira in doorashadaasi ay noqoto mid sida Abdullahi Deni midda soo socotay Puntland uu hogaamiyo, waa haddii uu kusoo fashilmo doorashada 2026-ka ee gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Siciid Deni waxaa muuqata diyaargarow aad u xoogan xilli ciidamadani tababaray dhamaysteen hub iyo sidoo kale ziyaarad military oo hor leh Siciid Deni uu kusoo bandhigay gudaha deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale xilligan muuqata in deegaanada Puntland haddana ay ka taagayeen arrimo kala duwan iyo sidoo kale arrimo xilligan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeeda. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in madaxweynaha ee Puntland Sida Abdullahi Deni dhanka kale uu wado tillaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyagana la xiriira sidii ay haatan qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya ay wargeli lahayeen. Isku soo duub, xaaladda siyaasadeed ee xilligan deegaanada Puntland waa sii xoogeysanaysaa muddooyinkii ugu dambeysay. Mucaaradka Puntlandna waxay muujinayaan cabsi iyo sidoo kale walaacaad weyn. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta u noqonaya sida ay Puntland uga go'an tahay dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ay ka shaqaynayso ee dowladda ee federaalka ee Soomaaliya inay ka hortagto. Puntland ayaana la tilmaamaya inay difaac aad u xoogan uga jirto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kastoo xilligani ay si weyn ugu doonayso Villa Soomaaliya inay gebi ahaanba ku hogaamiso xilligani mucaaradka Puntland in laga takhaluso Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale looga adkaado gudaha deegaanada Puntland. Arrimahaasi dhammaantoodna waxay banaanka keenayaan sidoo kalena xilligani caddaynayaan, markhaati madoontana ka dhigayaan xilligani xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysay. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ku dhaqaana deegaanada Puntland ayaana xilligani qabaa in cabsida xilligani haatan ay dareemayaan mucaaradka Puntland. Diyaargarowga Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale hadalla maalmihii ugu dambeysay ee maamulka Puntland mas-uuliyiin kamid ay ka sheegeen mucaaradka intaba inay cabsi gelisay mucaaradka, inay mucaaradka taasi markhaati madoonta uga dhigtay, sidoo kalena u muujisay sida Puntland xilligan uga go'an tahay inay gebi ahaanba tilaaba ka qaado cid kastoo kamid a mucaaradka iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ee Puntland ay qaadayso inay yihiin kuwa ka dhana mucaaradka xilligan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku soo doob, maanta waxaa muuqata mucaaradku in gebi ahaanba looga adkaaday qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta gudaha deegaanada Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradka Puntland ayaana iska dhiibayay gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaqooyinka ugu badan ayaa la tilmaamaya inay ka helayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo mucaaradku xilligan Puntland si weyn uga howlan yihiin intaba inay keentay xilligani mucaaradka Puntland Inay jabsadaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gebi ahaanba inay ku adkaato sii joogitaankooda deegaanada ee xilligan Puntland. Dhammaan arrimahaasina waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa cadayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u noqonayso sida Siciidan iyo xilligani gebi ahaanba gaashaanka ugu daruuray mucaaradkiisa, sida tilaabo uga qaaday iyo sidoo kale sida ugu horyimid cid kastoo xilligani ka aragti duwan kuna sugan deegaanada Puntland inaysan xilligani suurtagal u noqon karin, fursadna aysan u heli karin inay isaga kula sii jiraan dagaal siyaasadeed, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka bidiiday tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani mucaaradka ee Puntland ay si weyn uga sii dhiidhin karaan qorshaashooda iyo sidoo kale tilaabooyinkooda. Isku soo maalmihii ugu dambeysay, Siciidan ayaa banaanka iska dhigay qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta ugu garab raaricinayay mucaaradka. Waxa uu dagaal adagoo siyaasadeed la galay mucaaradka. Waxa uu gebi ahaanba ka diiday tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligan wax ku fulin karaan, isagoona dhammaan baarimaha taagan ku tilmaamay inay ku yihiin kuwo aan marnaba maangal ahayn, inay yihiin arrimo aan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligan ay ka shaqaynayaan mucaaradka deegaanada Puntland in lagula xisaabtami doono. Inta aynu kusoo marna dhabaanteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe oo xiisa.